Dunida miyaa ku aragteen cid lacag cay ku bixisa? Kulmiya dhaqanada uu soo biiriyey bay ka tahay diiwaanka taariikhda ugu jira ee una geli.
Haye. Waayo. Okay, si wanaagsan bal barnaamijkaasaynu ku eegi doonaa ninkaasi cayda iyo waxa jira Cabdiraxmaan Cire laftiisa oo arrinta ka marakacaya inay jirto dad uu cay iyaga laftooda ay ku bixiyaan, laakiin waqti toobadii ka dhacday yidhi dee ima matalaan. Laakiin arrintaa iyo bal in laga yeelay iyo in kale iyo waxa maanta ku kalifay reer Wadan inay sida quruxda badan loo hadlaan ayaynu eegi doonaaye. Bal hadalka Cabdiraxmaan Cirana isna ileeday.
Ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan.
Haye.
Waxaan ugu sheegayaa shacbiga Somaliland, kaasi anigii ma jiro.
La yidhi anshax daran bay u hadlaan, deegaanadeydana way ka soo jeedaan. Wuu qirsan yahay horta Cabdiraxmaan, wuu qirsan yahay inay deegaanadooda ka soo jeedaane. Laakiin bal waxaynu eegaynaa marka uu leeyahay deegaanada ka soo jeedaan, deegaanada wuxuu u jeedaa yacni beesha Garxajis ama jufadeyda Muuse Cabdalle ama ciday doontaan ha ahaato dad caaya. Ceeb maaha, ashkhaas laguma tirin karo. Horta beesha Cabdiraxmaan oo kale, beesha Cabdiraxmaan waa beel aada u ballaadhan, Garxajis reer aada u weyn, mug iyo miisaan iyo magacba leh, dadka mulkiilayaasha wadankan leh, u soo dhintay ee u dhimanaya ee ugu wadanisan weeye. Laakiin shakhsiyaad yar inagoon eegayn waxaa uun baynu eeganaa kuwa xisbigan maanta bi'iyey ee baabi'iyey, cidda ay yihiin, xiday doonaan ha noqdaan, reerkay doonaan ha noqdaan, Habar Jecla ha noqdaan, Samaroon ha noqdaan, Sacad Muuse ha noqdaan, Garxajis, laakiin cidda bi'isay. Laakiin Cabdiraxmaan isagu wuxuu sheegay dad deegaanadeeda ka soo jeedo cid gaaracayo. Cidda uu halka uu ka hadlayaa waa xaflad ay leeyihiin lagu soo dhaweynayo beel kamida beelaha Sacad Muuse oo la yidhaahdo reer Shirdoon ayaa lagu soo dhaweynaya. Okay, bal haddaba waxaan tegaynaa waa ayo cidda uu inanka yara xogayahee shalay tole Garbahaarey ku tilmaamay Gabiley ee yidhi waxaan soo dhaweynayaa si Siyaad Barraan ku soo dhaweynaya Hargeysa lahaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Soomaaliya Hargeysan keenayaa lahaa, ee aan hore barnaamijyadiisa halkan uga sii daayay. Bal iyo kuwa Cabdiraxmaan uu sheegaya iyo bal waxaan markaa de bal ciddan uu Kulmiya lacagta ku siiyo waynu eegi doonaa. Horta ila dhegeysa ninkan.
Marka waxaa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii.
Haye, soo gura.
Annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintii waan diyaargaraynayaa.
Soo ururiyo wax kaste. Ninkaasi waa Ofareen, waa ninkii guriga Cabdiraxmaan Cire laga amba bixiyey ee barwadaaga ahaayeen ee buurta fuul lagu yidhi ee raggii ku istaagay ee waxaa sameeyey. Inkastoo barnaamijkaasi laga heshiiyey oo waxyaabo badan uu dhacay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, ma Kulmiye ayaa lacag ku bixiyey kuwaa qaranka soocay wadowgeedana fareen dee ree iskadaa beelo waaweyn oo reer Somaliland bay yidhaahdeen Dhulbahantay wada dhasheenoo mataanaan buu ceeb u soo jiiday, Isaaq oo dhan buu ceeb u soo jiiday, waxaasoo dhan buu sameeyey oo fareen iyo wixii adu almuhim arrintii Habar Jecla ay gashay Somaliland lagu walaaleeyey. Rag waa isdilaan, way dhammaataa waa, laakiin weli miyay hadhay? Okay, haddii xisbigii aynu leenahay cid baa caytanta, waxaynu inagu tilmaamaynaa un ciddan caytantaa ma Kulmiyaa, ma dadka kale reer Somalilandba, ma u cidbaaho, iyo inay arrintani Wadani uu isaga uuni waxuu sheegaya uu ku noqonayo baan idiin sheegaya. Waxaan idin tusayaa nin kale oo isna taageerayaasha xisbiga Wadaniya waaweyn oo waxaan ku uri Wadani uu ku dhaarto, idaacaddooda ugu afka dheer la weeyi, oo dad badan baa ku xidhan oo reer Wadani oo warka ka soo qaata. Bal isagana ilaa
Iyo nabadaad ka sheekaynaysa, nabadda adigoo laangaaboo reer Samatara aad diidan tahay.
Reer Samatara.
Waar ma waxaa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda?
Garxajisna waa reer Somaliland, reer Samatarna waa reer Somaliland, ma kala la dhulka. Liibaan isagunbay ku kooban tahay. Ciidagalana arrintaa looma haysto, Habar Yoonisna looma haysto, cid kalena looma haysto. Isagii xisbiga Wadani unbay ku kooban tahay, waana dadka raba inay dadka qaybqaybiyaan, reera u kala sameeyaan. Marka waxa weeyaan Wadani unbaa intana ina leh, xaggana ina leh. Ragga ay ku dhaartaan. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego xisbiga Wadani ayaan rabaa inaynu hoos ugu sii yaro daandegno, inagoo dee midhmidhu yaro tilmaamayna. Bal ninkan dhegeysaysna.
Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkuma hooyadiinba.
Haye. Hooyadood eeg, xadkama hooyadood baa alabuu ku tilmaamay moogta, isagoo Isagoo leh bal xisbi difaac ayuu wuxuu yidhi xadka mahooyadood baa leh moojida cid leh. Haddaba waxaan doonayaa inaan intaasi waa inta muuqaalo yaroo koobanayso. Haddaan Israa muuqaalada soo ururi, xisbiga Wadani inta uu gaadhsiiyey hadime iyo kala fogeyn sanadkaa maanta ah, haddaan Israa soo ururi ma ka gayoobano. Aan ka bilaaba qaar yar. Cusmaan Cumar Dool waxa weeyaan waa isku xidhaha America iyo halkaas iyo Yurub iyo waxbaa la yidhaha. Waa ninka ay ninkan maanta ay leeyihiin lacag buu Kulmiya ku siiyaa, dee waa Ibraahim Caydiid ay sheegayaane. Kulmiya maxay ku siiya ka cabaadayaan? Horta waa ninka Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid iyo Cusmaan Cumar Dool waxay ahaayeen laba nin oo miidiyaha iskaga jawaabi jireen, laba nin oo ilmaadeer ay ahaayeen. Midna Wadani buu ahaa, midna Kulmiyuu ahaa. Reer Wadani may odhanin dee kaayaguna waa la mid oo isbuu caytamaya wuxuu doonuu sameynayay. Ee koogii dee waa kaa yara rasuulka ah ee ay xilka u magacaabeen. Kulmiya dee waxba uma magacaabin Muuse Biixiye, waxa lagu yiri difaaca qarankaaga. Okay, Cusmaan Cumar Dool hal maalin maynaan arag isagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida Ibraahim Caydiid uu difaacay u difaacay. Okay, reer Wadani ninkaasi Liibaan Alcadaala ay ku sheegaan cadaaladda, dee qofka yaree madaxa dhukurin leh wuxuu maalin walba yidhaahdaa, maalin Garow u tegey isagoo Somaliland ku xumaynaya oo fareen buu taageeray oo caaruu taageeray, kala qaybintii Somaliland buu taageeray, miidiyahiisa maysu wuxuu ka mamnuucay inay reeraha qaar soo qabsadaan. Yacni reer iyo dhalinyaro buu ku akhriyay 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 inay dad dambe dulmiyayeen. Dadkii sidaas waxaa jira haddaba dad iyagoo mucaaridaya wax oo dowladda si kasta u caaya aan ku taageersanahay mucaaridadooda. Tusaalaan idin siinaya, waxaan doonaynaa barnaamijka aragtida labada nin. Ninka la yidhaha Guruuje wuxuu taageeraa dowladdu kasoo horjeedaa, wuu dhaliilaa, laakiin qadiyadda Somaliland markay noqoto meel adag buu ku istaagaa. Ninka la yidhaahdo Ibrahim Hawd, Muuse wuxuu yaqaanaa Muuse Qamuumiyo balaayo, waxaasuu akhriyaa baxa iidoor wax kaste, saasuu qabiilada ugu miidha, laakiin qadiyadda Somaliland markay tahay meel adag buu istaagaa. Hoowidaar buu u yaqaanaa. Madaxweyne Muuse Biixina uu garab istaagaa heel iyo hooba markay qarannimada iyo qadiyadda Somaliland tahay. Nimankii 18 May ka baxsan jiray ee maanta de 18 Maydii ugu horreysay joogay ee la arko iyagoo fadhiya, nimankii ka baxsan jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii u horreysay lagu arkay maalintii inamo reer Gabiley la kulmayay Hargeyso 26-ka Juun ayay calankii wada xidheen. Lama arag calanka iyagoo xidhan jiray, hataa waxaad moodaa calanka Somalilandba inay sensitive ka qabeen. Nimankii cayda dhalinyarada kuwa Turkiga jooga, ma Cabdirasaaq Teera, ma inantii kalaa, ma Bishaare Baandayba, ma Bakaylaa, ma kan la yidhaahda Garaad Maxamed baa, dhammaan qof kasta oo is yidhaahdaan miidiya wax kasoo kordhinayaaba lacag bay ku siiyaan si uu caayo dowladda iyo bahasha. Lama arag weli, ii sheega meel Wadani ku yidhi dowladdu waxbay qabtay. DP World way kasoo horjeedsadeen, MOU-gii way kasoo horjeedsadeen, doorashooyinkii dhacay way kasoo horjeedsadeen, wax kaste meel adag bay ka istaageen. Aniga waxaad ii sheegtaan meel xisbiga Wadani uu ku yidhi war waxaas waanu ku taageersannahay. Markaa cidda cayda ay sheegayaan dee waxaan u malaynayaa malaha iyagu isma ogee. Dib buugaagtiina iyo backgroundkiina oo akhriya, barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya.